Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaa rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta waxay noo wada taxanaheena study group ee noo socday. Aniguna markaa waxoogaa waa idiin soo koobay, laakiin waa idinkala soo habsaamay, aad ayaana idinka raaligelinaya. Maxaa sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaaha dirar, sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Xalqadeeni hore waxay noo joogtay markii ninkii Yoog ahaa uu go-aanka qaatay, isla markaana bahal feedho ku luhaan ka jar. In yar bayn dib u noqon, waqtigaasna haan meesha iyo uu joogay. Kadibna maamulaha ayaa ka hadlayay garoonka, waxaanu odhanaya: "Adeer, inan taali lagu magacaabo gebi ahaanba wixii meesha joogtay bayna gangster yihiin," ayaa u muujisay. Iyadiina markaashan ayaa ay samaysatay, waxayna leedahayba iskuulka iskuul yaroo daadax ayaan ka dhigayaa. Dadkii dibadda jooga oo dhanna iskuulkooda gangster ayay u haystaan. Haddaba iyadoo hanoo sheegtay iskuulka siday wax yaroo daadaxa uga dhigayso. Kadibna iyadii ayaa meesha soo fuulaysa, ardayda oo dhanna sidaas ayay usoo wada eegayaan. Markaana waxay uga sheekeynaysaa qisadii macalimadeeda, waxayna odhanaysaa: "Macalimadeyda waa fariid, go-aan ayay qaadatay, waxaana go'aansatay inay iskuulkan bedesho, laakiin waxoogaa waa ay ku warartay. Ugu dambeyna markaa waa ay dhimatay iyadoo hankaa kusii guda jirta. Aniguna markaa maadaama ardayadeyda ahayd, hankeedii ayaan qaaday. Iskuulkana markaa aniga ayaa u talinaya, islamarkaana nin kastoo raba inuu iskuulkan dhibaateeyana aniga ayaa ka hortaagan, ciddu doona haba noqdabe." Markaa maamulihii olol ayaa meesha soo fulay, waxaana odhanaya: "Hadal intaa ka badan haddaba yaanu ka tegin, ama meshiba waad nagu dirtee." Dambeyna markaa waxaan arkaynaa intuu Yoog soo cararay, hana feerka ka jiray, hana marka laad ayaa ugu jawaabay, islamarkaana iyo waxa uu ku odhanaya: "Keliya waxaan ku dareensiinayaa biniaadan tahay, sidaas kula weynaantahay mama jirtaba adeer, noola yaroo nala midaatay. Adeer, waa inaad joojisaa kibirkan yara wadda, haddii kale bisaad bilaa dhogaran ku ekeysiinaya, indhaha yar baa soo dhigaysaa." Markaa meeshii waa isaga tegayahaan, aqalkii ayaa u imanaya, waxaan odhanaya: "Hooga wariya kaale, macalimaddan aabahay baa u eegtay, waxay baratay inay iskuulka ilaalisa, bal waa kaasaa iga ilaalisaba, haddaba shaqa helayba." Kalena ardaydii Yongmin wuxuu sameeyey liya bin, waxaan leeyahay noolihiis weyn jiraan ka cabsan jirnay, soo tani lagu hor feedhayba. War Yongmin caadi maa, ammaantii ku xiltigay mid baa dharbaaxay, odhanaya: "Kan macalaftarkiisu waa halis, inaga ilaaliya. Idinka shaqadiina waa waxbarasho, labada midna ha ku mashquulin adeer, waa ku dhex baaba'san haddii kale." Kalena markaa saddexdii uu halkii sare kusoo garaacay ayaan arkaynaa, isla markaana social maaha kii kale ayaa hadlaya, waxaan odhanaya inaadeer haddaba haan seen uga dhaadhicinaa in la garaacay, ila ninkuu inagu tashanayay, midda kale xaggeen lacag ka samaynaa? Xirfadii ugu weyneeda haysanay una waxayd in ahaan hor carcarna, wixii soo eegana aan feer ka jarnay, soo ta dagaalkii iraan nalaga soo xidhayba. Kadibna markaa social waxbuu iska akhrinaya, waxaan odhan: "Adeer, lacag baad ka warwaraysaa, saa samey adoo horta waa kaa yaaba, gaadhaad ku guulaysatay, gaadhigana 1xBet baad dhex dhigtayba, saad lacag ku samayn karaysaaba." Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, waxaana ka odhan: "Social, waan ku aqanaanaya, miskiin ha iska keenin, adiga awgaaba waa isku mid ba yar bila dhaqanaatay, awgii maxaa ku gaarsiiyey, awgii muxuu sameeyey?" Kadibna waa uu iska aamusaya, meeshana waa uu iska dhaqaaqaya. Dambeynna markaa social awogii ayaa uu booqanaya, awgiina waxuu ku waad arkaya tintii sare waa xataatay, waqtigeena waa isku soo koobay, goormaan ku arkaya nin adigoo free noqdo, waxa gulgulo badan gaadhay, waa soo taagan tuune. Isaguna marka waxa odhanay: "Aw, Rooma hal maalin laguma dhisin, ka yidhi, guulaha waynu gaadhaynaa, anu midda kale mana rabo inaad hore u dhimataba, guula yar yar baan gaadhaynaa, iska joog." Midda kalena waxa uu ku odhanaya: "Mid baan kuu sheegay, maskaxda yara kugu rakibina cajiibka, ma garanaysa, wax ku shub, wax wanaagsan ku shub, ma garanaysa, si ay noloshaada u hagaagto, ay soo taagnaanuuni." Marka waxoogaa soo qiiraysanaya oo isaga soo baxaya, isla markaana qaybtii sharaabka ayaa uu imanaya, waxuu suranaya sharaabka iibsan, laakiin lacag maayo, jeebabka qiiq baa ka kacayaba, way maran yihin. Waxaanu odhanaya: "Inaad nolosha bilaa lacag tahay waa rabish caadiya, sharaabkana waan u baahnay, lacagna maxaa sameeya?" Marka Yongmin baa soo istaagaya, baashiireed meesha dalaq siinaya. Kadibna saas weegayso sharaab waxa ku arag kale: "Maxaa ku hadhay? War mee sharaabka soo qaba horta, wax badan bay hadheen." Sharaabkii ayay soo wada saaranayaan. Sidoo kalena waxa ku nin waaba u qaadan waayey markii lagu ninkii Yongman haba haan feedhayba, laakiin aag marka hore waxay ma fahansaneen xaqiiqada, maan wada hayn. Waxaan aad kaaga raaligeliyay inaan ku garaacay, adiga laftarkaaga goos baad bararsay, waan isgaraacnaa. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: "Bal hooyada iga waran?" Isaguna waxa odhanaya: "Hooyadii waa fiican tahay." Mise marka waaba lasoo wacaya. Kadibna kii saaxiibkaaba ku odhan inaad arkuina tababara jiray suudhaka waaweynaa foosha xumaa, ma garanaysaa, kuwii maantay garaacaya iga soo gaadh. Kadibna markaa waaba loo imanayaaba, isla markaana qoladan waxayba ka socotaa haan, iyagii ayaaba tababaraan. Kadibna waxa uu ku adeer, soo soo ciyaar, waa lagu baahay sooshoyolow. Isaguna markiiba waa uu boodaya, waanu salaamaya Yogmina, waa uu yaabay, waxaanu leeyahay: "Kaale, maxaa khaldan?" Kadibna markaa waa uu soo istaagaya, waxaanu soranaya: "Isbar, anigana Yogmin baa la idhaa." "War adeer, adiga iyaa ku dalbaday ruuxan cagaha fudud leeg, dhiiqo kastaba ma iska soo gelaysaa?" Waxaan yarnayo maskaxdaa taagan, warar maba aqaanaba iminkunba halkaas ugu salaamuunay, namarsha namarsha, waa ciyaal yara. Mina markaa sidaas iyo weegay, waxaan ku odhan: "Balkan adigu ku tafareeg, war hoy, imtixaankii ma garanaysa, 2 cishaa ka hadhay, imika soo diyaar garow." Isaguna markaa waa uu soo eegaya, kuwii kalena waxa odhan in noola yara waaba si hadadlaya, waxa yar muxuu leeyahay niyo masku celinaa. Ugu dambeyna markaa moobilkiisii ayuuba eegaya, mise awowgii ayaaba soo garaacay, waxaana ogaanaya social awowgii inuu yahay. Kadibna waxa odhan inaad eryaan la dareemin uu maqay, awowgii u tagba, awowgii ayaa u go'aansanaya inuu tago. Xigtayna markaa iskuulkii ayaaba la imanaya, islamarkaana ilaacadihii ayaaba la eegaya, islaan ayaaba lasoo digayba, bidig ayaa lagu soo dhufay. Markaa kamaraduhu wiilkii ayaa ay qabanayaan. Kadibna markaa dhanka kale waxaaba ka daawanayay kuwii, waxaana odhan: "Nafarkan miyaanu social ahayn? Miyaanu kii iskuulka la dhigin? Ma waa isagoo misagaa dilay?" Shaki ayaaba la gelaya. Kin Yog Min haana meesha ayaaba fadhiya. Ugu dambeyna dembibaadhihi ayaa imanaya, iskuulkii ayuuna imanaya, islamarkaana Yog ayuu ku wariya: "Xalay tulo kan waa wada joogteen, soo maaha?" Sidii oo dhanba yaab ayaa kasoo hadhay, waxaana odhanaya: "Oryaha farindhoole mid yaroo wanaagsan baan ogeyn, ma hawshaasaa lagu tashkiiliyey oo talo yaa naga waalay kii loo tashkiiliyey?"
Isaguna markaa waxa odhanaya, "Ha, waan wada joognay." Kadibna na soo raacaya lagu odhanaya, dembi baadhis ayaa lagu sameynaya. Waxaa la odhanaya, goortaad kulanteen iyo hawsha noo sheeg. Waxa odhanaya, inaad mid baa idin weydiiyey, ma idin la tahay inuu miskiinkaasi dilaya islaanta? Intuu sidaa ogayuu ku odhanaya, "Adeero, halkan kama shaqayso, may kula tahay? Siday kula tahay? Halkan baadhis baa la galaa, waxbaa la baadhaa, muraayadaha filterka og baa soo dhigaysaay, ka jawaabin waxaan ku weydiino bal wey wey." Marka waa isaga soo baxaya. Kadibna waxa uu go'aansanaya social caawiyo. Waxaan odhan, "War macquul maaha kaasi wax dilanayo, kaasaa qof dhammaystiri karaya. Ah, war waxaas waa sheeko weyn, badbaadina akhyaartayda maday soo gala dhammaantiin." Kadibna marka fikraddii ayaa la wadaagaya. Isaguna markaa waxay ku odhan, "Yoog minow ni horto aad baan kugu kalsoonay kodha, haddii aad aaminsantahay tima cadda inaanu haba yaraatay wax dhibaa geysan, inaad weyn gelaynaa hawsha, maxaa samaynaa?" Isaguna marka iga warsugaya uu odhanaya muraayadaha iska bixinaya oo soo fikiraya. Kadibna waa isaga imanaya habeenkii isagoo iska lugeynaya ayaa uu mid duulaya kusoo ag dhacaya. Waxaan odhanaya, "Hooga, war waxaa kii laga soo duuliyey mise mid kool weynaaba daba socdaba?" Ku odhanaya, "Ukunya bilaagalkii, adigoo noocaasa oona kusoo tababarnay, miyaad annaga nagu kaa walwaalaysaaba haddana dhulka kaa hoosaysiin?" Iyaguna waa yaabay, indhaha ayuu taagaya. Waxaan odhan, "Ma waxbarashaad ka wadaa? Maxuu garan waayey?" Hor carartay, waa la soo eegaya. Waxaana lagu odhay, "Aar shaqaan shaqadaada hayn baa haysaa adiga, mudda kale ilma yar baa tahay, maxaa meelaha ku wareejiyey? Meesha isaga dhaqaaq bilaa nidaam yow." Kadibna marka waxa soo odhanaya kii garaac yoog midna marka waa xanaaqaya. Waxaanu odhanaya, "Ah, hortayda aniga biniaadanka laguma hor garaacaba." Intuu qabto ayuu wax feedha ka jar duulaya toos, isagii buu macdhaafaya. Saaxiibkii indhaha ayaa weynaanaya, waanu soo fadhiisanaya. Waxaanu odhanaya, "How, war waxaan maxaa dagaal ku dhammaaday? Inaba caadi maaha." Midna marka waxa uu ku odhanaya xaqiiqada jirtay shay. Isaguna waxa odhan, inaad kuwa maaragta imika kaa duulisay maaragta inaad annagaa ka hooseyna kowdha, iyagu waxay dilaan maaragta unba annaga naloo xidhaayo ahaan laydhaan u shaqaynaa kowdhi. Kadibna marka kiis biska geysa mid buu u dhamaystiraya. Markaasuu annagina leeyahay dembiga qaata, lacag yarna noo daadiyaaba. Kiisan haabay arrintii daa haddaba qabsatay. Isagii ayaa dembi aanu geysan loo xidhaya. Weliba aniga arkayay ninka dembigan geystay Tiishool ayaa lagu magacaabay, midi dheer ba ahayd uu meedhayeyba, weliba ana arkayay uu meedhayey. Maxaad u aragtay? Ba laygu garaacay, maxaad u aragtay? Indhaan celin kara ilaaha buurta. War hawshaa kale ninka soo badbaadiya, diyaar wey, waan soo badbaadin, adu meesha ka kaco, carar. Markaa saaxiibadii ayuu tegaya, waxaanuu sheegaya halkii kiiska ka bilaabi lahayn mindida wayna raadinaa ayaa uu odhanaya, laakiin maxaa kugu taallaa meesha haan sideen ku galnaa? Ugu dambeyna markaa Sanshiil saaxiibkii ayaa ka caawinaya. Meeshana markaa siday ku geli lahayn ayaa loo soo qorsheynaya. Islamarkaana waxaa la odhanaya, meesha bandhig baa ka jira inta lagu mashquulsan yahay, idinku hawshiina qabsada. Kadibna meeshii magacyo beena ayay kusoo galayaan, laakiin ninkii yoon shandadii xaafadda ayuuba isku soo iloobay. Kadibna waxa loo dhawaaray dhabar tukaan kaa shandada sitaa soo jeestay. Iyagina waa xanaaq ay odhanaya, "Afar indhoole, afar indhoole hulowe, adu maalin kasta minkiis baa nagelinaysa, xakaa shandada soo qaadanaysa, misku been tigna, miyaanan hawl kusoo kala tuurayn? Waar waxaan ku weydiinay, sow matiidkii magaranaysa carruurta tababari jiray? Ma isagii maha? Anigii baa tababar u socdaa, iga sii daaya." Kadibna markaa meeshii ayaa soo gelaya, mise meeshii oo la tuman yahay ayaa u arkay. Waxaan odhanaya, "Khalaas, way noo dhamaatay, haddaba halkan ka galnaa." Ugu dambeyna markaa khiyaamay sameynayaan, meeshiina gudaha ayaa u geliyeen. Sidoo kalena labada yaryaraa xaraabaha badnaan waxa lagu idinku kamaradu noo qaabilsanaada, dadku naga eega, diyaar wey. Kadibna markaa gudihii ayaa ay soo gelayeen, meel yaroo jaranjara ayaa ay soo fulayeen, laakiin haan baa soo socday. Kadibna luuq ayay bay geliyeen oo ku dhuumanayaan. Ugu dambeyna markaa hana meesha ayaa soo maraya, mise mid ayaaba sanqadhooda maqlaya. Kadibna markaa waxuu odhanaya, xagga sare ayaa soo eegaya. Ugu dambeyn iyagiina way iskabaynayaan, laakiin sidaada xaggan u ega iyagoo nima joogaba, waaba baxsadayba. Kadibna waxa odhanaya, xilligan oo kale miyaa la isbaabiya? Maxaa noolaha ka khaldan haddaba? Kalena ciidankii haan mid kamid ayaa xagga sare quuqiyo qaylo ka maqlaya. Kadibna xaggii sare ayaa uu soo aadayay. Kadibna harra ayuu eegaya, wuu awaayay, ayuu garuu raadinayaana meesha yara sare ayuu ku dhuumanayaaba. Ugu dambeyna waa uu iska soo laabanaya. Kuwiina halkii ayaa ay weli kamaradii ku hayeen, mise hayoon ayaa qaylina, maxaa dhacay ee ku odhansaa la qalis. Wuxuu odhanaya, waa kaa kii dembi baadhaha meesha waa uu jooga, khalaas, waa la isku dhammaaday. Kalena Joe iyo John iyagoo wada jooga ayuu mid u imanaya. Waxaan odhanaya, "John oo aniga ayaaba iskuulkii inta dhigin jiray waxay iga sheegi jirtay, la odhan jirtay waan kaa sareyso, maanta iyaga kaa qabanaya haddaanan askaxaaga gurin." Kadibna Joe waxaa odhanaysaa, "Daymaka adeer, eeg, waad qalin jabisay kowdha, wax yaradaa ku filan kowdha." Gebigiisa bay isku celiyo afuuf, marka waa ku salaamayaa, ka tegaysaa. Isagiina markaa kii ayaa isgaraacayaan. Kadibna markaa waxay gelaysaa qaybtii xafiiska, islamarkaana midida ayaa baadhaysaa. Ugu dambeynna markaa weba helaysaaba, laakiin maxay kugu taalaa? Mar qura ayayba sanqarh maqlaysaa. Sidaada u eegta hors, waxaa cagaa waaweyn lasoo socda waa maxay? Waaba nafarkii u shaqaynayeyba haanba. Ugu dambeynna wuxuu soo wareegayba, mise markuna xagga hoose ayuu seegaya, mise inatiya soo fadhiba ihiidaala ayuu arkaya. Waxaan odhan, wax yar quruxda badan meesha ku jirta waa soo bax, soo bax. Kalena haan yar yarkiisa oo u shaqayn jiro oo dhan soo ornay. Waxaanu kuhi, ilmo dhiga jir, si fiican may maqlaysaa? Haa, noolaha ma taqaana, waa fariid fariid dhalay. War maxaa samaynaysaa soo shirow? Saaca laga bilaabo ninkii uu dilay kaasi aniga ayaa dilay, aniga ayaa odhanaya waan dilay, waa fariid, ma maqlaysaa? Haa, lacagta u dhiiba ku faraqa. Saaca laga bilaabo ninkaasi way guulaystay, waaxid wey faamilka way biina waa uu kusoo biiray. Idinkuna maxaa leedahay? Ha noolaado, hambalya dhaha ay soo eegine. Markaa dembi baadhihi ayaa imanaya, islamarkaana social gaadhiga ayaa la saaraya. Isaguna waxaa kula waraya kaalin su'aal baa ku dilay islaanta nin armaada u eeg dadka wax dilaba. Isaguna waxaa kula nin hadal badan baad haysaa, ee anugu lawyer baan qabsanaya, lawyerkayga iyo dhaxga wax igu weydiinaysaa. Kadibna marka waxuu xasuusanaya markii waxaan kulaa lacagta doonta ayaan ku siinaa, midda kale lawyer wanaagsan baan ku qabana, meeshana hore ayaan kaaga soo saaray. Isla waqtiga haddana waxuu xasuusanaya ugii markuu ku lahaa nolol baa kula rabaa, nolol inaad guulaysataa rabaa. Kadibna wixiibuu isbarbar dhigaya, xisaab buu isku dhufsanaya, waxbaa usoo baxay.
Gelaysa. Kadibna markaa falcelintiisa ayuu askarigii dareemayay. Waxaanu ku odhan, imika mid baan ku sheegay, hal chance baa haystaa adeer, maadaa dilay, ma adaa dilay? Ninkii Yonga halkii sare ayaa uu ku xayiray. Misalli ayaaba soo wacaysa. Kadibna waxaa odhanaysa, niyo su-aalihi idin dhiibay waxbaa khaldan. Isaguna waxa odhanaya, xaafadii baan joogaa, sugshandadiis baa xasuusanaya. Markaa buugga ayaa ula soo baxaya, isla markaana waa weegaya. Dhanka kalena haan meesha waa isaga soo baxaya. Tishoolna waa uu sii macasalaameynaya, mise in yar markuu sii taagnaado buug baa dhakada tishool kaga soo dhacaya. Ayaa uu odhanaya, sheekadu waaba isku dhammaatay oo buuggiina waa kaa dhacayba. Liina marka way la hadlaysayba. Dhanka kalena inantii Johakii marka uu qabto waa ay kasoo cararaysa, laakiin maxay kugu tala? Mid kale ayaa haddana ka hor imanaya. Waxaan odhanaysaa, haddaba halkaa ayaan ka baxaa. Kadibna waxay soconaysaa la dagaala, laakiin maxay kugu tala? Dhulka ayayba ku dhufanayaan. Ugu dambeyna markaa waba soo qaadanaya ninkii ahaa. Isagoo halkii taagan ayuuba arkaya inantii Jo la sitay, waaba xanaaqaya. Jo macquul maaha ayuu odhanaya. Albaabkii ayuuna markaa si waaliya u garaacaya, waba laga yaabaya si uu garaacaya. Inankii social ahaa gaarigii wuu isaga soo degaya. Kadibna dhankii ayaa uu soo aadaya, isla markaana waxa uu arkay soo garaacay. Ugu dambeyna wuxuu gaansanaya inuu iska celiyo, laakiin maxay kugu tala? Dhulka ayaa lala sameeyay. Kadibna saaxiibadii ayuu arkay, waanu farxay. Waxaan odhanay, saddex baan kuu noqonay, iminkaan ku cunayna, iminkaan ku cunayna. Laakiin marka arkay inuu faraxsan yahay, kore annaga waxba hanoo farxi, dhagweyne dhagweyne wey. Waxaan odhaa, adiga ayaa nagu wacan, marka kaa celina maaragta, adiga naga kaa celina, adiga waa ku garaacnaaba. Laakiin maxay kugu taala? Iyagiina markaa waa la garaacaya. Waxaan odhan, bal aduu neefafkan yaryaray soo xaadirinaya, agmaad awood isku soo yeeshaan, wax imika waa xiijiseenu. Kadibna markaa inantii Joohayda ayaba soo baraarugaysa. Waxaan horta midida may agtaala? Wallah way agtaala. Kadibna kii ayay arkaysaa, isla markaana way kusoo xararaysaa, kabajaa kabajaa kaba, xataa adiga dhulka ku hoos marinba. Laakiin maxay kugu taala? Iyadiina liiska ayaaba lagu daray, waaba la garaacay, dhulka ayaba taalaaba. Bayna ninkii Yongha albaabkii ayaa uu soo jabsanaya, meeshina waa iska soo xadirinaya. Dhanka kalena kuwii daroontoodii waxay wareegtayba dhulka ayay ku dhacay. Waxay odhanaysaa, bal dadkii halkaynu kala socna, mise kamaradii ayaaba la soo qaadayay. Haan gacanyarihiisa ayaaba isku qabanaya. Waxaan odhanaya, hayuun meesha waa inaan tagnaa, namar dagaalka weynu gelin. Yowmin meesha ayaa uu imanaya. Kadibna marka wax odhanaya, kaalmaadaa saaxiibaday sidaa u garaacay, haddaan ku dayay adiguna marka soo saxaya lagu odhanaya, fandhoolaya fandhooluhu loo waayay. Isagina marka waaba la yar garaacay, dhulka lala sameeya. Yowmina marka waxa odhanaya, adar jilicsan baata meelaha ka jilicsantoo dhanba hadda waa fahmay, waa daashayba. Kadibna markaa kusoo carabis odhanaya, feer baa caloosha laga siinaya, toos buu duulayaaba, dhulka ayuuna kusoo dhacaya. Isla markaana dhig yaro casbaafka ka imanaya. Kadibna markaa kuwii kale ayuu imanaya. Waxaan ku odhanaya saaxiibadii, bal hadda seetin caafimaadkiina. Inantii Johayna markaa waxayba arkaysaaba nafarkii inuuba midiyu sii soqeeya. Waxaan odhanaysaa, noolahan maquusta waaxid wey, kan laafka ka laada digi mayso, waan kusoo cilbaxa, soo xararsa dhistaan dhilaba. Kadibna laad daafka kaga dhufanaysaaba. Gebi ahaantiiba sidaas ayabaa loogu soo afjarayba. Kadibna labadii kalena halkan ayay soo xarayeen iyagu Superman, mid kasta baaldi ayaa la xararaya iyo mafiq dhistaan dhilaba dhistaan. Saaxiibadii ayaa eegi karaya, waaw ka bax. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeena afaraad ku joogtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloona like tra, subscribe tra, share tra, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Markaana waa yaraanaysa, mar waa weynaanaysa, dharkeedu way isbedelaya. Isaguna waa naxay. Waxaan ku inaad haddaba aan ku sawirna hal muuqaal lahow si uun ahaw. Markaa waa uu sawiraya iyadoo weynkii John hana sidaad u arkaba wadnihii yaraayo dhegdheg odhanaya. Waxaan odhan, inanta wayna hore ka caawina, waba inan yaro dadexe. Waxa uu ku odhanaya, dadexda inoo dambaysa, shaqayna sugaysay, wayna fasaxnaayena mari. Marka wuxuu odhanaya, haye warqadiisii la.